Xogogaalo noqosho. Markay sidaa ugu jirto ajandaha, dee waxaa la rabaa xogogaalu noqosho waa ha la howlgalo, dee xog ha la raadiyo, markaa golahana ha lagu soo warceliyo bay ka turjumaysaa. Marka dee ha loo diro cid guddi farsamo ama guddida arrimaha bulshada ama guddi technical ahoo dee xogtaa inoo soo daraasayso, intay soo study garayso, dabadeetana golaha hor keenta, maadaama ay xogogaalu noqosho tahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa, kuma dhaafayee. Haddaan in yar sausii agnana, dee xanuunkani dee aafo dunida oo dhan ka dhacday buu ahaa. Isla mar ahaantaana dee dhibtiisa inta uu dunida oo dhan gaadhsiiyey waa la ogyahay. Innagana dee waxyaalo badan weyna gaadhsiiyey. Ilaahay mahadiis, hadda waynu ladannahay, waana laynaga xumaayo, dunidu waynaga xumayd. Marka runtii dee waxay u baahan tahay in dee kole howlgallo badan laga sameeyo. Anigu waxyaalo fara badan is idhaaho xagga nadaafadda oo kale, iminka dalkeenna iyo magaalooyinkeenna haddaad aragtid, way nadaafaddu aad iyo aad bay u xun tahay, oo waa waxyaalaha dee cudurrada iyo dhibaatooyinka oo dhame, xanuun oo dhame nadaafaddu ku gabadaa. Waxaad soconaysaa iminka magaalooyinkeena dhexdeeda, waartalow maqashin quba haddaad suuqa saa martid, dadkuna iyagaa faafinaya. Wacyigelintana si fiican uma qaataan. Wacyigelintaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda oo dhan iyo shacabka o dhan ay ka wada qayb qaateen. Dadkeennu waxaad moodaa inay careless yihiin, aanay si fiicanba u qaadanin. Maskiga afka ma xidhanayaan, haddii alla beedankeeda kala fogaanshihii ma samaynayaan, wacyigelintii si fiican u qaadan maayaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa, by the way, horta kolleyba wacyigelintii oo waliba intii ka sii ballaadhan ha la wado, oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo shacabka iyo cid waliba ha wado. Taa intaas ayaan ku dhaafayaa. Baaragaraafka labaad waa ka howlgalka. Waa arrin nabadgelyo, Shidan iyo Dhabardalool waa arrimo nabadgelyo, waa howlaha dee maaragtay innagana gol ahaan uu xili naga saaran yahay. Inkastoo ay ahaydba dee in qodobka nabadgelyada lagu daro oo maaragtay baaragaraafkan, qodobkan hoose nabadgelya in lagu daro, haddana waa current issue weeyaano, qiyaastii waa arrin taagan weeye. Sababtaasaa loo soo hormariyey, midnaanteedana u leedahay, maadaama arrin nabadgelyo xumo oo dee hadda taagan ay tahay. Shidan oo kale bilmetel muddo dheer hawshooda socotay, waxaa la isku hayeyna macdan bay ahayd. Macdantuna sida marar badan goluhu uu ka sanqariyey waa arrin aad iyo aad u xasaasiya. Marka la idhaaho meesha macdan iyo waxbaa la isku hayaa, waa waxyaalaha maaragtay colaadaha xuma ay ka dhacaan. Waxa dadkana macdanta waxa gacanta ku hayn kara ee amnigeeda sugi kara, ilaalin karaana waa xukuumadda weeye, waa dowladda weeye. Markaa dee eriyada maaragtay laysku haystee lagu muransan yahay ee macdantii waxaas ku saabsan, waxa fiican inay xukuumaddu gacanta ku qabato oo dabeetana bulshadana iyadu ay gacanta unugu hayso, oo dadkan isku haysta ee iyagu isku maaragtay laynaya ee shaqaaqadu ay dhex taallo in laga dhex qaado, oo la yidhaaho dee xukuumadda gacanta ku qabanayso oo dhulka iyada ayaa ka mas-uula, wixii faa'iidaa ee ku jirana xukuumadda ayaa ummadda gacanta ugu qabanaysa, haddii la soo saarayo iyo maaragtay iyo haddii kaleba. Marka arrinkaasi waxay ku habboon tahay in dadkan shacabka ah ee beelaha qabaa'ilkee jilibada ah in la yidhaaho waar cagaha dhiga macdanta Somaliland meel kastay ku jirto, ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh, cidda gaadhsiin kartae gacanta ugu hayn kartaana waa dowladda wey. Marka arrinkaan waxaan leeyahay dowladdu xil weyn ha iska saarto, waa qodob. Innaguna ka guurtay ahaan, maadaamay dee maaragtay nabadgelyada xidhiir la leedahay xukuumaddana, waxyaalaha aynu ka caawinno ay tahay. Marar horena kolley guddiyo loo diray, haddana kaalintay naga habboona sugidda nabadgelyada waa in aynu ka howlgallaa ayaan odhan lahaa, labada meeloodba, Dhabardalool iyo Shidan labadaba. Wali golaha guurtuguna de wixii howlgalahee waajibaada kaga gudban inay qabtaan ee dhammaystirka nabadgelyada iyo dee wixii ka howlgale arrimaha ku saabsanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.